Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xiisadda magaalada Gaalkacyo oo mar kale dib u soo cusboonaatay iyo cabsi laga qabo inay halkaasi ku dagaalamaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Hargeysa ka fulinaysa mashruuc lagu dhisayo wadooyin iyo buundooyin kuna kacaya malaayiin dollar. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika oo ku heshiiyey howlgallo lagu xoreynaya gobolka Jubbada Dhexe oo ah xudunta ururka Al-Shabaab. Dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaan oo kala saxiixanaya heshiis xasaasi ah oo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyo diidmo adag oo lagala hor yimid in beelaha Raxanweyn loo asteeya kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay dib kaga soo cusboonaatay xiisad u dhaxaysa maamulka Puntland iyo ciidamo deegaanka ah oo ku sugan galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug uu ku milmay xiisadani. Xiisadani waxay salkaa ku haysaa maamulka Siciid Deni oo go'aansaday inuu soo afjaro gebi ahaanba ciidamada sheegtay inay xiriirka la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada beesha Leelkase oo wataha gaadiid dagaal kuna sugan saldhigyo ku yaala galbeedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo iyo xaafada magaalada gudaheeda ka mid a. Xiisaddu waxay sii xoogaysatay markii ciidamada beesha Leelkase oo horay u sheegay inay xidhiir la leeyihiin dowladda federaalku ay diideen inay u hoggaansamaan awaamiirtii ka soo baxday maamulka Siciid Deni ee ahayd inay isku soo dhiibaan muddo 48 saacadooda, iyagoo sidoo kalena xoojiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xaafadaha beeshaasi ay ka degan tahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo saldhigyada ay ka joogaan ciidankoodu galbeedka. Wararku waxay intaa ku darayaan in maamulka Galmudug oo gacanta ku haya koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo waddada dheer ee laamiga ah soona aada dhinaca magaalada Muqdisho in saacadihii ugu dambeeyey uu ku milmay xiisadda ciidamadaasi deegaanka iyo maamulka Puntland, kadib markii la soo wariyey in dowladda federaalku ay ku riixday maamulka Galmudug in gabbaad iyo garabba la siiyo ciidamadaasi beesha Leelkase ee diiday inay isku dhiibaan Siciid Deni. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaana digniin toosa gaarsiiyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda beesha Sacad ee degan koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo looga digay kumilanka xiisadan oo horseedi kadha dagaal weyn oo magaalada Gaalkacyo ku dhex mara labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa kaga digay dhaqanka iyo waxgaradka beesha Sacad inay ku soo gambato dowladda federaalku lana qalqalgeliya ammaanka magaalada Gaalkacyo oo sannadihii dambe nabad ku naaloonaysay, waxayna ugu baaqeen in ay faraha kala baxaan kana durkaan xiisadda maamulka Puntland iyo u dhaxaysa ciidamada beesha Leelkase ee ka tirsan Puntland oo fariisimo ka samaystay galbeedka magaalada, islamarkaana la sheegay inay si toos ah ugu xirmeen maamulka Galmudug oo gabbaad iyo gacanba siinaya. Ciidamadaasi diiday inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka Puntland waxaa la sheegay inay isku hadlaynayaan gurmad iyo garab ay ka filayaan maamulka Galmudug oo isagana ay ku daaban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa inay markani ku fara adeegto ciidankaasi iyada taabacsan, maadaama horay looga faramaroojiyey saldhiggii ciidamada BSF ta.
Ee waqooyi bari magaalada Gaalkacyo, kaasoo Arbacadii Puntland ay weerar ku qaaday lana wareegtay. Si kastaba ha ahaatee, qubarada u dhuun daloosho xaaladda gobolka Mudug ayaa ka digayaha in qulqulatooyinkani ay horseedi karaan dagaal ballaaran oo ka qarxa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, una dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasoo horeyba ugu soo laalaaban jiray magaaladani, hase yeeshee sannadihii ugu dambeeyey ay ka raysatay, maadaama bulshada degan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay qaateen wada noolaanshiyaha iyo nabadda, islamarkaana ay fahmeen dhibaatada ay colaadu leedahay. Puntland waxaa sidoo kale la sheegay inay ku wargelisay waxgaradka iyo odayaasha beesha Sacad in la qorsheeyay weerar lagu soo afjarayo ciidamada ku sugan galbeedka iyo xaafada ka tirsan gudaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ah xaafadaha ay degto beesha Leelkase. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada deegaanka ee sheegtay inay xiriirka la leeyihiin dowladda federaalka oo gudaha u soo galay xaafada ka tirsan magaalada Gaalkacyo, iyagoo wata gaadiid dagaal, taas oo sare u qaaday xiisadda kuna riixaysaha maamulka Siciid Deni inuu qaado tallaabo deg deg ah. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuca lagu dhisaya waddo dherarkeedu uu gaarayo 45 kilomitir oo laga hirgelinaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waddadan ayaa qayb ka ah mashaariic horumarineed oo dowladdu sheegtay inay gaarsiinaysa gobolada dalka. Heshiiska mashruucan ayaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Ayuub Ismaaciil uu sheegay in mashruucu uu qayb ka yahay qorshayaasha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Wasiir Ayuub Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho xilli uu saxiixayay heshiiska ayaa bogaadiyey mashaariicda dibudhiska, isagoo sheegay in ay muhiim u yihiin horumarinta isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu tilmaamay in dowladdu ay qorshaynayso in howlaha dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha la gaarsiiye guud ahaanba gobolada dalka, iyadoo mudnaanta la siinaya dhismaha wadooyinka, buundooyinka iyo biyo-xireennada casriga ah. Waxaan doonaynaa in howlaha dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaaluhu ay gaaraan guud ahaanba gobolada waddanka, iyadoo la dhisayo wadooyin, buundooyin iyo biyo-xireenno casriya, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu tilmaamay wasiirka howlaha guud mashaariicdani waxaa qayb ka maalgelin iyo taageero lagu horumarinaya kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dowladdu ay doonayso in faa'iidooyinka mashaariicdu ay gaaraan deegaano kala duwan oo dalka ah. Wasiir Ayuub Ismaaciil ayaa sheegay in guud ahaan lacagta ku baxaysa mashaariicda kala duwan ee dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ay gaarayso 245 milyan oo dollar, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasha lagu horumarinayo wadooyinka, buundooyinka iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah isku socodka iyo horumarka waddanka. Mashruucan magaalada Hargeysa laga fulinayo waxaa isaga si gaara ugu baxaysa lacag gaaraysa ilaa 20 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana tani ay u muuqataa qorshe ay dowladda federaalku ku soo jiidanayso shacabka Somaliland, maadaama uu haatan labada dhinac ay aad u kala durkeen tan iyo markii uu xafiiska yimid Cabdiraxmaan Ciro dhammaadka sanadkii 2024-kii, isagoo aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ay ka hesho waddan xubin ka ah Qaramada Midoobay ka keenay Israel dhammaadka 2025-tii. Mashaariicdan waaweyn ee dowladdu ay ka fulinaysa Somaliland ayaana ku soo beegmaya iyadoo waqooyi bari oo ka go'day Somaliland 2023-kii, dowladda federaalkuna ay u aqoonsatay maamul madax bannaan oo hoos tegaya dowladda dhexe, aan ilaayo haatan la gaarsiinin mashaariic wax ku oola, iyadoo ra-iisul wasaare Xamsi oo maalmo ka hortagay Laascaanood uu sheegay in weli ay yihiin da'yar oo aanay gaarin heerka mashaariicda ee dowladda federaalka. Waa tahay, aanu gudba wararka kale ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay saraakiil ka socota taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, iyadoo laga wada hadlay howlgallo dardar leh oo laga bilaabaya gobolka Jubbada Dhexe oo ah xudunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta dalka, sidoo kalena ay ku taallo caasimadda kooxdaasi ee Jilib. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulankani waxa uu la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ee taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom, fadhigiisuna uu yahay dalka Jabuuti, Sarreeye Gaas Tuudar, iyo xubno kale oo muhiimaha kana tirsan taliska Maraykanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada lagu xoraynayo deegaanada Jubbaland iyo xoojinta iskaashiga labageesoodka ee lagu ciribtiraya argagixisada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulankan waxaa ku wehlinayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Samriye, iyadoo diiradda lagu saaray howlgallo een Jubbaland iyo taliska ciidamada Maraykanku ay si wadajira u bilaabayaan, kaasoo la doonayo in argagixisada Shabaab looga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana magaalooyinka ugu muhiimsan ee kooxdu ay biyaha dhigatay oo ay ka mid tahay magaalada Jilib. Axmed Madoobe ayaa u sheegay saraakiisha ka socotay taliska dowladda Maraykanka in maamulkiisa ay ka go'an tahay dagaalka lagu ciribtirayo, in maamulkiisa uu ka go'an yahay dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Shabaab oo dhibaato ku haysaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhankooda saraakiisha Maraykanku ay ballan qaadeen inay xoojinayaan taageerada amni ee ay siiyaan maamulka Jubbaland, si gaar ah taageerada farsamo iyo midda tooska ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ay kaga caawinayaan xoreynta gobolka ubucda u noqday argagixisada ee Jubbada Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey, saraakiisha taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaallo kala duwan waxay ku kala bixinayeen gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kulamadani ay kasoo bilowdeen kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha taliska guud ee Maraykanka ee qaaradda Afrika Dagvin Anderson, iyadoo sidoo kale saraakiishan ay booqdeen magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa iyo Kismaayo. Waa tahay, dowladaha Turkiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa qorshaynaya inay magaalada Jidde ee dalka Sacuudiga ku saxiixdaan heshiis wadajir ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo iskaashiga milatariga. Heshiiskani oo la rumaysan yahay inuu noqon doono mid muhiim u ah isbedelada amni ee ka socdaha Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, iyadoo si weyn dalalka reer galbeedka iyo caalamkuba ay isha ku hayaan heshiiskan dhex marayaha saddexda quwadood ee Muslimka. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa xaqiijiyey in heshiiskan la saxiixi doono, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin qodobada uu ka koobnaan doono. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in heshiiska uu diiradda saari doono xoojinta iskaashiga ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka, tababarada ciidamada, horumarinta warshadaha difaaca iyo iskaashiga la xidhiidha tiknolojiyadda milatariga. Sidaa Reuters ay sheegtay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shabaaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Muniir ayaa magaalada Jidda kula kulmaya dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed binu Salmaan. Inta lagu guda jira kulankaasi ayaa la filayaa in hogaamiyaashu ay si rasmiya u saxiixaan heshiiska cusub ee iskaashiga saddexda quwadood, kaasoo lagu tilmaamay mid sare u qaadaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee saddexda dal, sidoo kalena saameyn ku yeelan kara gobolka Bariga Dhexe. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe si weyn u ballaariyey warshadaha difaaca, isagoo noqday mid ka mid a dalalka sida xawliga u horumarinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, gaadiidka gaashaaman, maraakiibta dagaalka iyo qalabka kale ee casriga. Sacuudiga ayaa dhankiisa waday qorshe uu ku yaraynayo ku tiirsanaanta hubka dibadda oo ugu badan yahay kan Maraykanka, iyagoo maalgashi xooggan ku samaynaya soo saarista qalabka difaaca ee gudaha dalka Bakistan.
Waxayna leedahay Islaamabad khibrad ballaaran oo dhinaca ciidamada ah, waana dalka kaliya ee Muslimka kuna hubaysan hubka istaraatiijiga ah ee nukliyerka, taasoo siinaysa miisaan sare oo ay ku dhex leedahay dalalka Muslimka. Heshiiskani waxa uu imaanayaa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya xaalada amni oo isbedelaya. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka, gaar ahaana colaadii u dhexaysay Iiraan iyo Israel iyo saameyntii ay ku yeelatay dalalka la dariska ah, ayaa muujiyey nuglaanshiyaha amniga Khaliijka iyo halista ku wajahan marinada muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga. Xiisadahaasi waxay sidoo kale saameeyeen isku socodka shidaalka iyo badeecadaha kale ee mara marinka Hormus, oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka dunida. Sida ay ilo xogogaalihi sheegeen, wadaxaajoodyada heshiiska ayaa socday ku dhowaad hal sano, iyadoo saddexda dal ay ka shaqaynayeen sidii loo dhisi lahaa hanaan iskaashi oo joogta oo ka jawaabi kara caqabadaha amni ee gobolka iyo kuwa caalamiga. Heshiiska ayaa la filayaa inuu abuuro qaab cusub oo ay dalalkani iskaga kaashanayaan qorshaynta howlgallada difaaca, tababarada wadajirka ah, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta amniga badda iyo horumarinta awoodaha farsamo ee ciidamada. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan in heshiiskan uu xoojin karo doorka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistaan ee amniga gobolka, islamarkaana uu sare u qaadi karo awoodda ay dalalkani uga falcelin karaan khataraha ka imaanaya argagixisada, weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo qalqal kasta oo saameyn kara marinada ganacsiga iyo tamarta. Haddii heshiiskan si rasmiya loo dhaqangeliyo, waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah heshiisyada difaaca ee ugu waaweyn ee saddex geesoodka ee ay dalalkani gaaraan sannadihii ugu dambeeyey, isagoo ka turjumaya dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo difaaca ee dunida Islaamka iyo gobolka Bariga Dhexe. Golaha Arlaadi oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa si adag uga soo horjeestay in xilka guddoomiyaha baarlamanka loo asteeyo beesha Raxanweyn, taas oo haatan doorashadiisa la qabanaya 10-ka bishani Agoosto. Golaha Arlaadi ayaa diiday iskuday kasta oo lagu doonayo in xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo asteeyo beesha Digil iyo Mirifle, iyagoo sheegay in arrintaasi ay ka hor imaanayso himilooyinka siyaasadeed iyo xaquuqda dastuuriga ah ee beesha. War-saxaafadeedka Arlaadi ayaa lagu sheegay in masiirka siyaasadeed ee Digil iyo Mirifle aanu ku koobnayn hal xil oo qaran, balse beeshu ay xaqu leedahay inay si siman ugu tartanto dhammaanba jagooyinka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xilalka kale ee dowladda. Masiirka siyaasadeed ee Digil iyo Mirifle laguma soo koobi karo, mana aha in lagu soo koobo hal xil oo kaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in qof kasta oo aqbala xilka guddoomiyaha baarlamanka isagoo u arkaha saamiga siyaasadeed ee ugu dambeeya ee beesha inuu dhaawacayo halgankii dheeraa ee loo soo galay matalaad siman iyo ka qaybgal buuxa oo siyaasadeed. Qof kasta oo xilkaasi ku aqbala magaca beesha isagoo bedel uga dhigaya himilooyinka qaran ee ballaaran ee beesha, waxa uu jebin culus ku sameeyey kalsoonidii ay shacabku u dhiibteen, khiyaano loo geystay halgankii dheeraa ee beeshu ayuuna ka dhigan yahay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.